Wax dhaqan galaya malaha. Qosolkayga hadduu dhaqan galo, ayagana way dhaqan galayaan. Meel laga aaminayo maa kuwan. Xaaladooda dhan waxaa kusoo koobaa inaa fajacnaa waa argaxnaa waay, waa taraaraxe taakii dhig waa dhiidiye ee marwasaale bas, wax kale maa kuwan iga wadniya waxay yihiin male.
Lacagta aan canshuurta la ii qaadi lacagta la siinaya aw canshuurta aan la ii qaadi la siinaya ma wax kaloo la siinaya malahan. Canshuurtan anaga waa u baahanaa waddooyinka cid nagu xaaqaysa malahan. Waa kanaa baalgamuundanaan wiilkan hadda waa kanaa ayaal tiitoog leeyahay baalgamuunda waay maal dhaari haddaa run law mal dhaarinay. Ninkaana saaxiibkeygu waay, waa isla joognaa moo. War meeshaan in luuqaday keliya loo imaado maa wax kaloo loo imaado malahan. Cayaar cayaaraa la wadaa, falafalaada la wadaa, xilwaanaa la dhaarinaa lagu leeyahay. Ayaal tiitoob leeyahay lanoo keenay, wax kale lanoo keenay malahan.
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Muungaab waay. Muungaab madax ka taabashuu yaqaanaa. Ani waxaa u baahanahay xaqayga u baahanahay. Waxaa kale layma dhihin surraa taa layidhi dir xunoo laangaab ahaan aa la ii eryaani.
Iyadoo muran xooggan ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana jira musuqmaasuq xooggan hareereeyey qaabkii loo soo xulay weliba doorashadii ka dhacday golaha deegaanka ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho lagu qabtay. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dhaarintii xildhibaanadii golaha deegaanka shalay lagu dhaariyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxay tilmaameen inay musuqmaasuq ba'an ay ka jirto nooca doorasho dalka ka dhacday, gaar ahaan doorashadii golaha deegaanka. Shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay kulan lagu dhaarinayay xildhibaanadii golaha deegaanka. Kulankaasi ayaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho waxay ka hadleen dhaarintii xildhibaanadii golaha deegaanka shalay lagu dhaariyay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo dalbadeen in lacagaha la siinayo xildhibaanadaasi beddelkeeda la siiyo dhalinyarada shaqo la'aanta ku haysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo si adag uga hadleen dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka, isla markaana fariin adag ay u direen dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho aan la hadlay.
Kuwaas kuwa wax soo kordhin kara maaha runta markii laga hadlo, sababtoo ah ayaga laftirkooda musuqmaasuqa lagu keenay. Xildhibaanada dad ka mudnaa oo sida saxda oo deegaanka shalay ku soo baxay, hore ugu soo baxay, baraha bulshada ka muuqanaya ayagoo la gacan bidixiyey sida saxda markii la dadkan waa kuwo ina adeere lagu keenay, waa kuwo dad gaara ee wataan. Kuwan marka ummad Soomaaliyeed wax uma soo kordhinayaan, dowlad Soomaaliyeed wax uma soo kordhinayaan, shacab Soomaaliyeed wax uma soo kordhinayaan. Tiyaatarkii lagu dhaariyey kuwan tiyaatarka le fanaaniinka noqdaa leeyahay, wax ummadda ay u soo kordhinayaan male. Kuwa ayaga dhinac daardarro lagu keeno waayo in adeeray lacag lagu siinayo maane, ummad Soomaaliya cid ay matalaan male. Dadkii xaq u lahaa la gacan bidixiyey. Marka kuwan wax qabanaya maaha, waa lagu rinsan jira baa. Sababtoo hadda ka hor yaraanteeda waxaa maqli jiray xayisiimo macnaha oo idaacadaha macnaha laga sii daan jiray. Xayisiintii le waa kuwo been ah waaye, kuwo la naasnuujinayo waaye, kuwo ina adeeraya waaye, kuwo ummad Soomaaliyeed dan guud iyo dan gaar wax u qaban kara maaha. Waa kuwo la keensaday. Kuwii saxda oo shalay ku soo baxay tas oo bahalkii la dhahayo deegaanka sida saxda ayagaa maanta cabanaya sida saxda oo meel walba ka cabanaya. Marka kuwan kuwa la rabo in la naasnuujiyo waaye, NGO ayaga loo xirooyo waa ma ahane, wax kale ma ahan. Waxaan leeyahay tiyaatarka taga, heesaha nooga qaada, annagana waa idin dhegaysanaynaa ma ahane kuwaan waa la naasnuujinaya leeyahay. Hal sinti ma soo joojinaya, habaa'an mubasan waa kuwaan. Inaa fajacnaa waa argaxnaa ay marooyaan kuwan. Saasaa qaba aniga. Wax dhaqan galaya malaha. Qosolkayga hadduu dhaqan galo, ayagana way dhaqan galayaan. Meel laga aaminayo maa kuwan. Xaaladooda dhan waxaa kusoo koobaa inaa fajacnaa waa argaxnaa waay, waa taraaraxe taakii dhig waa dhiidiye ee marwasaale bas, wax kale maa kuwan iga wadniya waxay yihiin male.
Wallaahi ani ayaal tiitoog leeya u malaynaya, waayo xildhibaan in la dheeriy ma u malayn. Waayo xildhibaanadii yay matalaayaan? Su'aal waay mugta yaa beri ayaal tiitoog leeya ilaa in la dheeriya arko yaa mafahmino. Anagana maalin walba social media ku hadlaynaa, madaxweyne xashik mana dhaarinayo. Waa kaa ninkan hadda ayaal tiitoog leey waaye, ani ayaal tiitoog leeyahay, ninkan kale sidoo kale ma fahmino. Haddii baasha oo social media leeyahay hadday ku herto na dhaariye xildhibaanadan kuley waxaan wax shaqaynaya ma ahan, malasku raacsanaa lalahay. Waxaan rabnaa waxaa waaye mataqaanaa koob shaahiya idin siinaa cabale waay, ma fahmino. Marka falaada iyo cayaar ciyaarta halnaga daayo, ma fahmino. War shacabka doorashay rabaan xildhibaan tiitooble in la keeno, tiitoob in la isku joogo, ismaad in la isku duwo, meesha la marow, meesha social media ma ahan, baashaan siyaasad waaye. Marka cayaarta naga daayaan dhihi lahaa ani. Wax ma soo kordhinayaan. Mobile ay qabsanayaan, tiitooble isku duub waayaan, heesay kor saarnayaan, dahdal nurshay wacnaayaan iyo sidaam keyan wacnaayaan, saas waay, saas lee waay. Lacagta aan canshuurta la ii qaadi lacagta la siinaya aw Canshuurta aan la ii qaadanay la siinaa maa, wax kaloo la siinaya malahan. Canshuurtan anaga waa u baahannan waddooyinka cid nagu xaaqaysa malahan. Waa kanaa baalgamuundanaan wiilkan hadda waa kanaa ayaa tiitoog leeyahay baalgamuunda waay maal dhaari haddaa run law mal dhaarinay. Ninkaana saaxiibkeygu waay, waa isla joognaa moo. War meeshaan in luuqaday keliya loo imaado maa, wax kaloo loo imaado malahan. Cayaar cayaaraa la wadaa, falafalaada la wadaa, xilwaanaa la dhaarinaa lagu leeyahay. Ayaal tiitoobley lanoo keenay, wax kale lanoo keenay malahan.
Xildhibaanadaas golaha deegaanka waxay ku soo baxeen wax kale maaha, laqdabay ku soo baxeen. Beenlooyaal waaye, kadaa'ib waaye, fiyuusay ku heleen, tiktokerleen u badan yihiin. Anigii maantay ayarna haddana hadda reexamar asala maaha. Macnaha deegaan waxaa loo soo doortay, ma ogtahay, degma degmaa loo soo doortay. Degma degmada anaa ciyaal Xamar asala, ayaga ciyaal Xamar asala maaha. Aniga waa ka qayb galay, $200 laga qaaday, iridda haddana liiga celiyey. Caqli miya waxaas? Yaa waxaa madax ka taabashaa laa macalin. Anigaa la iga dhaadhicin mudane Xashiiq. Ani meeshaan fariina uda dirsanaa. Ani waa ogtahay, waa ku taageera Xashiiqow. Magaalada meesha marka adi lagaa xumeeyo ani waa kaa ammaanaa, waa ogtahay, ha isku kee dabaalinin. Aniga in $200 meel cilaa la iska cuno ee ii sheeg iridda lagu celi, Ilaahay xaqi miya? Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Muungaab waay. Muungaab madax ka taabashuu yaqaanaa. Ani waxaa u baahanahay xaqayga u baahanahay, waxaa kale layma dhihin. Surraa taa la yidhi, dir xunoo laangaab ahaan aa la ii eryaani, ma fahanti? Aniga laba mid mid, Xashiiqow, aniga waa ku taageeraa, ee mucaaradku mihi muxaafidaa kugu waay, laba mid midkood. Aniga fiidiyooga waa ku soo gaara, ha isku kaa dabaalinin. Maalintuu ku soo gaaro fiidiyoogan inaad ka soo jawaabtida lagaga baahan yahay. $200 lafta aan ka diray, lamba lafta aan ka diray xataa wallaahi bilaa kaa moobeelkaas waay muujida iPhone waay Xashiiq, walaa iPhone waay, walaa Xashiiq, walaa ma fahmino, 17 Pro Max waay, ma fahmino. Lambarkeyga aniga sideeduu ka bilaabanayay, Muungaab aan lacagta ku diray, Muungaab lambarkiisana shanuu ka bilaabanaa. Aniga maalintii laga qaadaya lacagtaas waxaa laga qaadana wax kale ma ahan, xildhibaana lagu dooranaa layidhi reexamar asala maadaamaa tahay dalkan iyo dadkan goobjoog u tahay. Ani Xashiikh markii aniga aan ahaa dalkan aan goobjoog ka ahaa, adiga baadiya ar ku raacaysi, runtaa kuu sheegaa. Waxaani bilaabay hogaami kooxeedkii waddankaa ku soo caqliyaystay. Nooc walbaa jooga, Shabaabaa jooga, muqaawamaa jooga, Xisbul Islaam, maxaakiin Etoobiyaan, up to now adigaa taaganta waa dhex taagana kantiro ku dhexyaal ah, ma fahanti? Ani dalkan dadka la soo doortana tiktokerle u badan yihiin, tiktokerleedana madax kataabashaa lagu keenay, caqlina Xamar uma keenayaan. Anaa ku hubo yaa matalayaan, anima matalayaan, beentood waaye. Wax ay matalayaan ma lahan, kadaa'ibiin waaye, beenlooyin waaye. Hal xildhibaan oo imatalo oo maanta kuwaan ku jira ma lahan. Midaa intuu soo xiiray in adeer ka caliya ee meesha markaa ka waramaysid waxaa ii sheegtaa magacayga meesha ka sheeg. Haddaa kuu sheegaa been waay. Ani kuma magacaabayo, haddaa ku magacaabo yuhuud Allah iga dhigo, yuhuud Allah iga dhigo. Kuma magacaabayo, waana ku ogahay magacaaga sax waa aqaana in adeerkaya tahay, magacaagana kuma sheegayo. Oo ayaga la siinaya waa la ogyahay, lacagaa la siinaya. Horta aniga lacagaba laga qaada, maxaa ayaga lacag see lagu siinaya? Horta teediyaa maqan be, teediyaa la siinaya maho. Hal hal dollar ka gaarsiiya ayaga, laakiin halkaas dollar waa u dhimanaya, salaatuleela u tukana. Ani waxaa u baahanahay dalkan iyo dadka hadduu sharci yaalo $200 iga maqan, degmada Hodanaa matalaayay qaasad.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Dirisha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.